Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam saxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Walaashin Saam Cabdi oo idin leh markale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga hadaa ku cusubtahay subscribe, like, share intaba nagu caawi. Haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba naga dhis. Intaas waa tuugsigayga number one-ka ahaa. Haddaan ka gudubno, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda koowaad iskale, talabaadna asxaabteyda qaaligaa iskale. Mar walba meesha aan ku kulanno, aan isku daawano, aan isku saacideyno, waan kaaga mahad celinaya supportkaaga, saacideyskaaga iyo weliba commentigaaga quruxda badan. Aadaan kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Maantay waxaan rabaa intaa idinla share gareeyo wax yar oo daawo eh, oo daawo yar oo kinyeji eh. Kinyeji waxaa waaye herbal iska dheh, kinyeji daawo dhaqameed, daawo dhaqameed waaye. Halkaasaa ujeedin waxaa ku haystaa xabad soodo aan soo tumay, aan gacanteeda kusoo tumay. Xabad soodadooda caadiga oo miro miraha waaye, gacanteeda kusoo tumay. Kal iyo mooya u qaatay, waa soo garaacay. Halkaas maxaa ii yaalo? Liin dhanaan, saa ujeediinbo. Sidoo kale waxaa haystaa malab, caagadaas malabaa iigu jiro, aa ujeediin oo meesha taasho. Sidoo kale waxaan haystaa oo meesha ka maqnayn toon aan soo fiiqay, aan meesha ka maqnayn oo ii taalo. Waxaa iga qufacaayo cunug yar iga qufaceyso oo aada iga qufaceyso. Markastana markuu hargabka ku dhaco wuxuu ku reebtaa xasaasiyad. In daawo la siiyo ma ahan, antibiotic la siiyo ama daawo allergy la siiyo ma ahane, dhaqso dhaqso kama baxo. Marka ani inta aan daawo ku bilaabin ka hor waxaan siiyey alaabtaan aan u qasay. Waxa hadda meesha ku walaaqaya waa toon aan soo tumay. Waxa ka madooba ujeediina waxaa waaye mooyaha aan ku tumay xabad soodada ayadana ku tumay, saasay u madowdahay. Marka toontaas afar xabo toon halkaas kusoo tumay. Waxaa isku dari rabaa, Ilaahay kuma sama diiday, liin dhanaanta, toonta, malabka iyo sidoo kale xabad soodada isku dari doonaa. Hal qaado iyo hal qaado iyo hal qaado isku dari doonaa. Malabkaa kusoo walaaqi doonaa, kusoo labi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaasay tan cunugta subaxii iyo habeenkii aan waxaan ka siin doonaa hal hal qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah awoodal ka raali noqdo. Ilaahay daawo ha noogu daro oo Ilaahay daawo ha noogu daro. Laakiin waa daawo, waa antibiotic, waa maxaan ku dhahay, sida wada ognaha xabad soodada Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay inay daawo tahay. Malakumoodku waxaan ahayba daawo inay u tahay. Sidoo kale malabka asagana waa daawo, asagana waa wada ogtihiin oo waxayna ka qarsoon ma ahan. Waa kasaa malabkaasita, malab aan xoogaa aan adi malab aan isdhahay waay, wuu fiican yahay oo waa malab fiican aan isdhahay. Anaa iska dhaadhacshay koleytabo oo isdhahay malabka malab fiican waaye. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa xabad soodadii, ilaa qiyaastii hal qaada camal aan ku darayaa, because qaadada way qoyantaa, ma dari karo. Waa isku soo daray oo ujeediin. Alaabtaas sayta isku walaaqi rabaa. Sayta marka isu dhex gasho oo isdhex gasho oo walaaqo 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 oo kal ilaab ay isu dhex gasho, maxaan ku dhahay tee aan miiri rabaa. Waxaa u qaadan rabaa kichungi miire ama kijungi. Meeshaan inta wadanka aan joogno luuqadiisa saa ugula hadlay, ugu hadlayno, jareeraha ula hadlayno, ula sheekeysanaynay, naagaha shaqaalaha guryaha jooga, af Soomaaliga nagi dhanaa dhumin rabnaa. Acuudu billah, annagoo wadanka deris la ah af Soomaaliga dhumin rabnaa. Maxaa umaleysaa dadka naga dheer dheer oo naga sii fog annaga? Maxaa umaleysaa? Ilmaha kula dagaalaa sagaashanka af Soomaali waxaa ugu hadashin, ku hadla af Soomaali, ku hadla, aan kula dagaalamaa sagaashanka ilmaha. Anigiyaa ku haa kijungi kigi, because waxa waaye maanta naagta nala sheekeysanay guriga iyada ka shaqeynayso. Waxaa marka banaanka u bixi jireed le wax kasoo gadane, meel walba ayagii wax ku gadaayo, qasab luuqadooda inaad ku hadasho oo ku qasbantaa marka oo ay ku noqoto fast fast. Bismillah. Alaabta marka asxaabe waa soo qasa, waa ujeediin. Hadda kaamirada gacan ku haystaa, Ilaahay kuuma sama diido. Gacan waxaa ku duubooya, gacan waxaa ku walaaqooya. Hadda kaamirada dhiga rabaa, kal ilaa usoo walaaqi rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabe, alaabtaas markaan walaaqo oo walaaqo oo walaaqo oo kal ilaab isu soo dhex gasho, waa miiri rabaa. Waxaan saari rabaa, cafwan, waxaan saari rabaa miiraha aan saari rabaa. Malabka waa kaasaa, malab fiican waaye, maasha Allah eh. Malabka keligiis hadaa ilmaha hadaa hal hal qaada ka siiso, maasha Allah, waaye, aada u fiican yahay. Malabka waa daawo, riiraxyada iyo hargabka iyo waxaasoo dhan daawo u yahay ilmaha. Laakiin anaga markii ay xanuunsadaan horaan daawo kagala orodnaayo. Aniga horta gabadhan waxayba iga noqoto reero daawo iga noqotaba, qabatin ay ku noqoto daawada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saasoo ay tahana anaga daawada hadda isticmaalayna waa un laba sharoob oo dhakhtar noo soo dhigo oo Ilaahay caafimaad noogu daro ma ogiye. Alxamdulilah, ilmo nagama xanuunsano, nagamana jirano, waxaasan jiro la sheegta ma ahan. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Markasta inaa Ilaahay u mahad celiso oo barwaaqada uu ku siiyey iyo nimcada uu ku siiyey Ilaahay uga nabc celiso, mahad celiso, shukrina aad tiraahdo, ya Allah aad tiraahdid oo gacmaha kor aa u taagto waa muhiim. Waayo waxaa lagu siiyey cunug caafimaad qaba, dhammaystiran, caqligii, aqoontii, lixaadkii, maskaxdii, indhihii, dhinac kasta ka dhammaystiranaa lagu siiyey. Ardadaa waxaa la siiyey, maxaan ku dhahay, te ilmo kala dhiman, si mid aan lixaadkiisa dhamaystirnayn, mid caqligiisa dhamaystirnayn. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shukran ya Allah. Ilaahay u mahad celinaynaa 1001 jeer in aan xisaab lahayna Ilaahay u mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ba iskale, marna aanaa ka daali doonin mahad celiskiisa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aniga waxaasoo kaleeto inaad intaa jiro dhahan waaba mararka qaarkood aniga waaba ka xishoodaaba inaan dhaho ilmaha iga jiran. Wallahi billah, markaan arko dadka qaarkood ilmaha ay haystaan iyo dhibaatooyinka ay la marayaan markaan arko, ani waaba ka xishoodaa ilmaha iga jiran inaan dhahabo. Waayo maxaan ku dhahay, markasta inaad nimcada aa haysto hoos u fiirisaa way fiican tahay. Ma fiicna inaad markasta indhaha banaanka u sii cadeysid oo nimcada aada kaa maqan aa fiirisa, ma fiicno. Waxaa fiican mararka qaarkood inaad adiga hoos isku eegtid oo nimcada aa haysta aa fiirisid, sida walaalkaaga kaleeto oo dariskaaga ah ama aad ka aragto social media ama lifeka aa taqaana dhibka uu qabo kaleeto inaad soo xasuusatidaa fiican. Markaasoo kaleeto inaad gacmaha kor u taagtid, waayo anaga caafimaadka xoog iyo xeel iyo maxaan ku dhahay caqli midna kumaana keensan. Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baanana siiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah nimcatul rabbi, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala awooddaas iskale ayaa mahad iyo shukri leh. Ilaahayga nimcadaas nagu risaaqay, awlaadda nagu risaaqay, diintaas aanan maxaan ku dhahay tee dooran annaka na siiyey oo noo dooro nagu risaaqay diinta Islaamka. Ilaahayga nimcooyinkan aan lasoo koobi karin nagu risaaqay ayaa mahad iyo shukri lama haba Alle u sugnaatay. Way fiican tahay markasta nimcada aa haysata inaa hoos u fiirisid, inaa isxisaabisid, inaa adigu keligaaga isla sheekaysto, isla xisaabtantid. Asxaabe, waryaan ina ku daalinin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markasta inaa Ilaahay ugu shukrino waa lama huraan. Qofka maxaan ku dhahay te aan shukrina nimcada hadeed maxaan ku dhahay te Ilaahay siiye kama uusan mahad celin, kamana uu run sheegin. Saasay noogu socotaa hawsheena. Ani alaabtan waan soo miirayaa. Waxaa saa idin sheegaba saanay caawa iigu waaberisanaysaa. Malabka waan ku badinaa, intaan waan kasii badinayaa, waan ku badinaa malabka. Hadda waan ku yaryaa, waan ku badinaa, haaf dhan aan ku shubayaa. Kadibna waan kasoo miirayaa, waxaan saarayaa miiraha. Markaan miiraha saaro oo ka miiro oo aan miiro, Ilaahay kuuma sama diiday, waxaan rabaa inaan cunugta ka siiyo, subaxiina qaado, habeenkiina qaado. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa caafimaad inay iigu caafimaado, Ilaahay uu hargabka iyo maxaan ku dhahay caasi caasiska yarka Ilaahay iiga wada, Ilaahay ka rajeynayaa. Halkaasna liin dhanaan aan ku haystaa. Hadba qaadada aan siinaya ugu dari doonaa liin dhanaantaas. Marna asagoo liin dhanaan lahayn aan siin doonaa, marna asagoo liin dhanaan lahaan siin doonaa. Alaabtanayta alaab daawo ah waaye oo aad u fiican waaye. Ilmaha xasaasiyadda qaba mararka qaarkood ama ilmaha gaaska qaba inay gaas ku kiciso way dhici kartaa, laakiin hargabka looma gaaro. Waa alaab heer saraa. Intaan videoga mid lamid ku kulmi doona, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.